Berigii nabadda la wada qaatay sidii ay ahayd baa inaad dib loogu soo noqonaya nimankaasi haddii ay wax ka bedeli waayaan.
Oo sidii hadda maaha miya? Ma waxba iska bedelay?
Dee horta inaad maya, berigii hore system dowladeed ma jirin, laakiin hadda 7-dii sano ilaa 5-tii sano u dambeysay dee inaad system dowladeed baa meeshii ka dhaqan galay, inaad heshiiskii dib baa loogu
System dowladeed waa ka Muuse Biixi miya mise system kaloo kale?
laabanayaa.
Systemka
Systemkii horaa la soo celinayaa haddii meeshaas wax iska bedeli waayaan.
Bal maya sug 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 inaad bal muur ka galtee Ninka systemka Muuse Biixi miyaa walaalo?
Inaad macaan hadda waa ogtahay maxaa khaldan?
Khadka ka xun.
Inaad markii hore aan kuu sheegay waxaan ku yidhi muud, inaad markii hore aan kuu sheegay waxaan ku yidhi hadalka iga soo dhexgelina markaan dhameeyo hadlayo.
Maya, ninka muud anaa geliye systemka Muuse Biixi ma anaa kaa geliye? Muuda ku soco.
Inaad waxaan ku yidhi meeshaas markii hore heshiis baa lagu jiray 5-tii sano 7-dii sano u dambeeyey heshiis waxay dhacday systemka dowladda Muuse Biixi uu wato baa meeshii in badan gobolkii oo dhan ku baahay.
Waan
Hadda duruu waqtigeedii baa timi, dadkii way baraarugeen. Heshiiskii hore ee la galay inaad dib baa boorka looga jafeeya. Haddii heshiiskaasi inaad sidii berigii hore heshiiska lagu saxiixay uu soo noqdana, inaad dadkaasi nabad bay ku nool yihiin, iyagaa isfahmay, iyagaa nabad ku wada nool, sidaasay ahaanaysaa. Haddii heshiiskii inaad wax iska bedelana, inaad dagaalku uu dhacaya. Inaad horta taa ku biyo cabbe, inaad sida saxda inaad waa sidaas weeye.
Dowlad buu noqonayaa mise Somaliland baa joogaysaa leedahay oo loo xalaaleynayaa?
Oh, okay, bay u kaadi kal shaasha kaale qofka ugu qoranta u kaadi.
Baleedha balmuudka baleedha inaad muudka galniyo aan hadalka
Bal suldaan war bal Warsangeliyo muur kala gala bal. Dhegayso. Heshiisku muxuu ahaa walaala?
Inaad aan dhameeyo dee haye.
Bal noo qodobeen heshiiska, bal dadka iyar u faahfaahaysa kuu fahma.
Horta dee inaadan macaan inaan isxiijino maaha. Heshiisku wuxuu dhigayey in laba daamood lagu kala noolaado.
Maya, heshiiskii hore lagu wada deganaa hadduu wanaagsanaa, si dadku kuu fahmo, heshiiskaas waa saasaa lagu kala deganaa, saasaa isagii baa soo celinaynaa baa tiri 7 sano kadib. Marka heshiiska la soo celinaya noo faahfaahay, muxuu ahaa, maxaa lagu heshiiyey, qodobo ka tataabo.
Inaadan macaanay, horta dagaal laba jeer Ceergaabo laba jeer baa lagu dagaalamay sida aad ogtahay. Heshiiskii ugu dambeeyey la galay wuxuu ahaa in nin walba daantiisa uu joogo, wixii maaragtay horumarana laga wada shaqeeyo, dadku ay nabad ku wada noolaadaan, waxbarashada, caafimaadka, inaad saasaa lagu wada noolaa. Qof kastana waa ogyahay, nin kastoo reer Ceergaabana inaadir waa ogyahay sida saxda ah. Heshiiskii inaad haddii dowladnimo iyo
Okay, heshiiska marka ma ku heshiiska ma ku jirtay carruurta in la iska xidhxidho?
Inaadir macaan dee adu meel hoose igala hadlaysa, adu issue baa igala hadlaysa, xaalad timi baa igala hadlaysa. Adu eeg xaalad timi oo hadda waxyaalihii isbedelay bay ka mid tahay inaadir macaan aniga taa haddaa igala hadlaysay waa meesheeda laakiin
Eeg dee, eeg eeg walaalle, maslaxoo dhegeyso. Condition markaan galnay heshiis waa heshiis, condition baa la galaa, waa contract baa la dhahaa, waa wax lagu heshiiyey. Marka contractkii haddii lagu heshiiyey, ma waxaa ku jiray in carruurta la xidhxidho, xabsiyada la geeyo, la qaqabto? Waxaas contractka heshiiska ma ku jiray?
Inaadeer macaan waa kuu sheegay, waxyaalihii isbedelay bay ka mid yihiin baa ku yidhi.
Ah, okay. Waa mahadsanta.
System dowladeed baa yimi meeshii, isbedel baa yimi baa ku yidhi inaadeer soo maha?
Hadalkiisi inaadeer Hadalkiisi inaadeer hadalkiisi.
Waa mahadsanta.
Dee aan soo kufiye haaye, ma 100 baa nagala hadlaysaa niyo dadka qalbad
Haa.
Sug maya, soo kufiya wiilkaa soo
jabataa maxaa adeer midka galahaye maxaa khaldan?
Soo kufiya.
Haa, war inaad marka sidaas weeye. Waxaan dagaalkan iyo waxaana buuqa ka sheekanaysaa inaan wax dagaaloo ka dhacaya meesha ma jiraan. Dee ninkii dagaal isagu rabo inuu dagaal galo oo dho meesha Ceergaaba qabsanayaan, in adeero adigoon cidna isku xuuqin toos Ceergaabo u kaalay, wixii aad kala dhaxashaana inaad halka ka qaato. Laakiin maanta oo dhan yaa inaad dadka la wareerin. War waa in salaamayaniyo.
Ah, okay.
Biyow, horta halkeedii ma dhigtay?
Inaadeer haa Haa.
Maxay ahayto kaftan hawd baan maya dee adaan ku wareejinaynaa hadalka.
Waar bal muus gale. Haa.
Halkeedii baa dhigtay kelmaddaa 100 jeer baan u celiyey harti
Haa haa inaadeer haa. War sharaf
Amaya gaani adiga waa ku fahaneen.
harti awowe awowe.
Inaadeer waa
Maya, harti harti awowe awowe daarood
UK waa nasiib darro, waa nasiib darro nin hartiya
Inaadeer waa ku fahnay.
Ama sug professor waa ku siinaya, professor sug sug.
daarood annagu waxa
Inaadeer waa ku fahnay.
Haa, harti harti awowe awowe daarood
Haa, gaani muud gal.
May gaani
waxaa kuma jiro annaga.
Inaadeer muud yar gal.
muur gal, Warsangeliyo muur gala gaani.
Haa. Muud gal inaadeer.
Ii dhib UK inaad ii dhib baabka meega.
Warniyo horta war Haa, muud yar gal inaadeer, waa soo dhigaya, waa soo daawanaya.
Ah, bal kala gala, muur kala gala bal muur.
Haa, warniyo waad mahadsantihiin ilmaad reer, horta aad baad mahadsantihiin. Horta nimanyow, nimankiina Warsangeliya halkaas anana tolkii ehelka nahay. Horta waa nasiib darro ninkaan in adeerkay ugu dambeeyey hadda hadlayay. Waxaan aad uga xumaayo, aad iyo aad uga xumaa in wiil kula mida oo Isaaqa aad dowlad u taqaano, adoo nin Hartiya oo Ilaahay quwad iyo baawar ku siiyey, wiil kula mida oo Isaaqa inaad dowlad u taqaano oo aad tidhaahdo waddanku dowlad baa ka jirta, aad tidhaahdo inaadeer gobonnimo iyo dhaqan Daarood iyo dhaqan Warsangeli inaadeer midna maaha.
Adkaat.
Saraf dhac iyo ceeb bayna kugu tahay wiil kula mid oo 9 bilood ku dhashay oo kula mid oo Isaaqa oo kule martibaad tahay, martibaad magaalada ku tahay, dharbaaxana kaaga saaraya waryaa haddaad hadasho wiil kule inaad adna halka haddaad soo fadhiisato dowladaa waddanka ka jirta.
Wala ku ciyaar.
Waa ina gumeynimo iyo daciifnimo inaad kutusaysaa.
Dee adiga maxaa kaa galay Ninkani dowladdiisa iyo jeedalkiisuu rabaa.
Inaad ikaad inaad ikaad Maya, ha wata inaad ikaad inaad ha wato. May, waa macnaha waan ku dhaliilaya, aad baan uga xumahay.
Tuubaraaca naga tuubaraaca naga daayo.
Haa, inaad ikaad inaad inaad ikaad inaad ikaad inaad inaad waa yahay ikaad haa
Damay way khaldan yihiin Dhulbahantu inaadan ninkani ku qanacsan yahay jeedalkiisa, dowladdiisa, wixiisa
Inaadeer
inaad waa mahadsantihiin.
maxaa ka rabtaa adigu?
UK
Ar UK inaad UK inaad u daa ninka
Haa, inaad waa mahadsantihiin.
UK inaad hadalka
karbasho u daa inaad.
Inaad haa mudig haa inaad mudig haa haa inaade horta waad mahadsantihiin.
ah UK hadalka ii dhiib markaa inaad
Yar muudka yar gala iyo horta waa nasiib darro maanta Afrika la joogo, 2024 la joogo, oo maanta nin walba xaqiisa dhacsanayo, inaad adoo nin Warsangelaya haddana aad tiraahdo gobolkan waa waxaa saxeexay suldaankii baa saxeexayo, waa gobol Warsangeli, aad tiraahdo, wiil Isaaquna kugu yidhaahdo marti baad ku toor baaxan kaaga saaraya, ilmahaagana ku xidhxidho, haddana aad halkaa la soo fadhiisato, dad weynihii hortiisa aad la soo fadhiisato, waa dowlad, dowlad baa meesha ka jirta. Inaadan ceeb bay ku tahay foolxumo. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan u arkaa hadda inaynaan Isaaq taageerayno, taageero Isaaq aydin ka ahayn. Horta si wacan may maqashana? Ogaa qadkaa iga yara xuna may maqashana?
Haa haa haa, waa lagu maqlaa.
Haa, marka ilmaadayaal, aniga waxay ii muuqata xaqiiqada riyaliga markaynu soo noqono inaynaan Isaaq taageero iyo jacayl aad hadda u qabtaan, inaan hadallada u lahayn, inaan maaryaal Qaatuma diid aad tihiin, waad kaba soo horjeedaan masiirka Dhulbaanta. Sababtaan taa u leeyahayna waxaa ka mid ah mar walba miidiya in maaryaal wax la soo taagto Dhulbaanta gobolka Sanaag ma dego, Dhulbaanta gobolka Sanaag xagee ka dega, Dhulbaanta shaqa ma kule. Wiilka Isaaq ee kule gobolka Sanaag anaa iskale, waa gobolkii awoowayaasha, adaris baad ka tihiin, marti baad ku tihiinna, kama hadashaan, kamana juq iyo jaq midna uma tirahdaan. Waa adiga caawa halkaa la soo taagan, waa dowlad. Anigu markaan ka hadlo oon dhaho gobolka anaa degan, waana deegaan baana ku leeyahay, waana deganaha, maamulkana waan gaadhsiinayaana, hawadaad ka soo boodaysaa. Waxaad leedahay maya, Qaatuma gobolka ma degaan, Dhulbaanta gobolka ma degaan, Dhulbaanta gobolkan shaqo kuma leh, gobolka annagaa iskale, sandaladii Maaqir baanu nahay. Ha, wiilka Isaaqa waxaa kugula hadlaya siaa kugu bahdilayane inaad lama hadli kartid, uma joogi kartid. Ma waxaad adigu tahay doqonta?
Mala
Eeg, waxa la baasha doqonta la yidhahda le, doqonta waxa la 12 indhood bay leedahay le, 11 indhood tolkeed bay ku eegtaa baa le, hal ilana cadow bay ku eegtaa baa le. Adigu inaadan ma doqontii baa tahay? Maanaad 11kii indhood bay igu eegaysaa? Waxaan kugu dhacaya ee ilmahaaga xidhaya ee ku caayaya ee ku bahdilaya ee midgaha iyo kaa dhigaya dadka adariska kaa dhigaya, maxaad xaniya ugu yeelan weyday, ugu jawaabi weyday, odhan weyday gobolkan Maaqir baa la yidhaahdaa, waa gobolkii sandaladda, suldaankii baa saxeexay, waa gobolkayagii, Isaaqow idinka adariska ah, maa tiraahidoo saa ugu jawaabta?
Haat.
Maxaad ninkan adeerkaa ugu xaniyo weynta? Maxaad ninka Dhulbaanta ugu xaniyo weynta markuu hadla miidiya usoo wada istaagaysaa oo TikTok mar inaad ikaadi dee inaad ikaadi inaad waxaan
UK maxaa khaldan dee ninka
Ha soo
diidayaa ninka
Maaxow
kufiya sug yo
caawa
maaxow ha ka
muud gal, muud gal.
inaad ikaadi inaad waan soo dhigaya.
dhexgelin, maaxow ha ka dhexgelin, anaa u jawaabaya maaxow.
Maaxoo soo kufiya sug soo
Inaadan hayga dhexgelin, inaadan hayga soo dhexgelin, inaad waxaan diidayaa inaadan fiiri. Eeg, horta waxaan kula rabo waa wanaag, waxaan kula rabo waa sharaf iyo karaamo inaad yeelato. Waxaan diidayaa ninku bahdilaya inaad aad maanta dowlad u aqoonsato, nin ilmahaaga xidhaya, nin hadallada miidiyaha uu kuu soo marinaya miyaadan dhegaysan? Waxaan dadkan meesha jooga marti bay ku yihiin, hadday iswaalwaalaan dharbaaxan kaga saarana, yalaad baan kaga saarana buu ku leeyahay wiilka Isaaq. Adna waxaad leedahay waa dowladdaydii, waa dowlad barakaysan baad leedahay. Okay, ha kuwa barakaysnaato, kuma diidanin. Annagii Isaaq waxaanu kala helnaanu leenahay xaqayga waanu ka dhacsanaa. Wasageliya waxaanu ka rabnaa haddiinaan Isaaq u jawaabi karin, ilma adeer ha noo jawaabina, iska aamusa. Firi tolnimada idinkoo eegaya iska aamusa.
May ka bax inaad waay ka bax
Annagii Isaaq aan wada googoosanay hadalkana waa idiin soo dhiganamayo.
Afkiina haystaa leedahay.
Maaxow haddaba bilaahi calaykum iida horta bilaahi calaykum
Ah, inaadeer ka bax dee inaadeer anuu ila hadlay
Gaaniyo maax
iida
gaaniyo isug dee inaadeer.
baa iskale u daa, maax baa iskale.
Maaxow jaranaalkaagii baa maraya, anuu i duqeeyey suldaanka kelmadda hore aan idhi maaxow.
Ah, gaaniyo maya gaaniyo isug dee inaadeer haye laba
Maya gaaniyo u
Dee bilaahi calaykum
kelmadood ka hore waa ka digayaa.
daa, maax u daa, maax u daa, hadhow waa ku siinaya gaaniyo.
Maax aniga iidaa baan ku yidhi dee.
May waa ka digayaaba. Ah, may inaadeer waa ka digayaaba, isugba laba kelmadood baa oran been buuba iga sheegay inaadeer bal sug haye.
Bal u daa maaxoo sii daa nin yar nin yar
Maxaa khaldan? Ah, may dee inaadeer sug haye, anuu dhalinyaradii reer gaaba ah inaadeer. Horta inaan ninka hiidkaa iska gaaray durba waa cay iyo waxaan meesha joogin buu bilaabay. Horta inaadeer mid baa kuu sheegayaaye, waxaad tiri Ceerigaabaa ka hadashay iyo dowlad. War horta anigu kuma oran inaad meesha dowlad baa ka jirta, kuma oran. Waxaan ku yidhi systemkii lagu heshiiyey baa isbedelay, qaab dowladeed buu inaadeer isku bedelay oo dadkii yacni systemkii markii hore isla qaateen qaab ka duwan baa inaadeer yimi baan ku yidhi. Suldaan iyo waxbaa meesha keentay inaad war anigu suldaan inaadeer kama hadlin, ideadeedaan ka hadlay inaadeer. Laakiin inaad mid baa ku markaa Dhulbahanto tahay, mid baa ku weydiinaya adiga inaadeer. Wareedha, mid baa ku weydiinaya adiga markaa Dhulbahantan tahay. Horta horay umayna hadda Ceergaabo 32 sanaa lagu noolaa inaad dadkaas halkaa ku wada noolaayeen. Weli miyaa aragtay nin reer Laascaanooda oo Dhulbahanta ah oo ka hadlaya gobolka Sanaag? Hadda markuu dagaalku dhacay Ee dagaalkii laga soo baxay, sababta aad maanta idinku aad Sanaag ugu aragtaan point ugu muhiimsan oo meesha aad maaragtay aad maanta aad ugu qodobaysataan oo aad macnaha Ceergaabo iyo filinkeeda iyo waxa uga hadashaan, bal inaad noo sheeg. Ilaa system dowladda Somaliland ba waa ku jirtay oo waa aaminsanay oo adigii ilaa Tukaraq keenay oo adigii ilaa waxa weeye ku jiray. Ma haddii Somaliland waxay noqotay wax laysku caynaayo?
Anigu Isaaq baan ku haystaa adiga maxaa iga Maxaa kaa daba dhigay islaanta maseersan madax yaranay?
No way inaayo. Waxa weeye dadkaasi nabad bay ku nool yihiin.
Muudgal, muudgal, waryaa shakaal.
Wareer bal Wareer bal muudgalniyo inaadeer, maxaa kaa khas muudgalniyo.
Shakaalo muurgalda Nin baa hadlay kusoo.
Haa, wareer, haa, horta marka inaadeer Somaliland layskuma quuqin karo.
Dee inaadan khadkaaba kaa xun. Khadkaa kaa xun.
Haa, ma inaadeer waa caadi, ma roob baa daayay. Inaadeer filinkan Somaliland wax laysku cabsigeliyo maaha. Inaadeer Somaliland shalayna waa ahayd, maantana waa iska saartay. Aniguna dee systemkii Somaliland halkaa lagu wada joogay, dee still waa lagu wada joogaa. Inaad ma been baa la sheegaya? Somaliland wax laysku cunayaan laga dhiginayo ama wax laga cararaynayo. Shalay baa ahayd, Tukaraq baa joogtay Somaliland, shalay u niikinaysay wax Somaliland. Adeer shalay haddii maanta kula foolxumaad, shalayna kula qurux badnayd. Dee inaad aniga Somaliland wax big deal aniga hayga dhiginayo, laakiin meesha wax ka jira ee xaqiiqadu ay tahay baan kuu sheegayaa. Inaad dadkan aad leedahay way soo hadleen, nin qol isku soo xiray oo inaad qol kasoo dhex hadlaya isnood inaad big deal maaha. Inaad aniguba waxa weye intaan qol isku soo xiro waxaan doono waa oran karaa, laakiin taas muhiim maaha. Inaad muhiimadii waxa weeye waxa xaqiiqada ee magaalada ka dhex jira inaad weeye, taas wey pointiga ugu muhiimsan inaad. Laakiin nin intuu luuq isku soo xiro oo social media soo dhigo, inaad wuxuu doono wuu oran karaa. Inaad waxaana inaad wax laga tusaale qaato maaha niyow, annagaa run kuu sheegin inaad. Marka inaad filinkan Ceergaabo waa isku dhammaatay, waa saa kuu sheegay. Haddaad ninkaaga dhulmaantay inaad aad doonaysid dagaal ood leedahay Ceergaabaan qabsanaya, inaad waa raganimo. Kaale inaad halkaa ka qaylina, kaale Ceergaabo xinjir ku furo, laandheeranimo dii calankaagana ka taaga. Inaad waxba annaga Warsangelaha isku kay xoqin inaad. Marka hore u socda inaad way salaamayaniyo.
Warmaaxow, sidoo kale horta halkeedii baa dhigtay. Garab sarow muudgalniyo.
Maya, su-aal baan ku weydiinaya adiga.
Shacaac baa igelisaa marka meesha soo fuushay.
Adigaa su-aal ku weydiinaya. Anigu nimankan Dhulbaantay iyo meex la hadli maayo.
Quruxe, quruxe iyo weydii bal, quruxe ku dhaqsoy.
Nin adeero horta.
Maax waa ilmo yar.
Maxaa hadal ku fashaa oo muxuu micno kuu sameeyaa? Hadalkaagu point ma laha, nin xiniya badan baa tahay, meeshii lacag ka samayn maysid. Inaadeer waxaan ku weydiiyey, maxaa qabiilnimadan iyo waxaan sidayda afgaro? Anigu hadda afgarooc baan ahay, kaasi liita, laakiin de muudkaasaan iska galaa, caqli baan ku kabaa. Inaadeer halka su-aalaan ku hordhigaya waxay tahay, muxuu micno kuu sameeyaa doodahani?
Doodahani Doodahani micno haddaba aan kaaga jawaabo.
Maxaad ku jeceshahay?
Doodahani micno wuxuu ii sameeyaa horta aftahanimadeedan dhulka ku banaystaa oo labadeennuna waa kala balaaqad sarrayna.
Iga jawaab adeer.
Meeshaan soo yara galo adiga nasuushad baa ku gasha shacaac.
Waa ka balaaqad sareysaa miyaa gaaniyo?
Laba meeloodna Waa ka balaaqad sarreeya, dadka hoosaaba sheegaya labadayada kan balaaqad sarreeya sidii xabsi jeela inuu ku jiro isagu u hadlo, laakiin anigu xorriyad baan u hadlaa.